Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, waan idin salaamayaa. Asxaabtayda ku xiran barnaamijyada aan kasoo gudbino halka waktigii aanu soo gudbinaynay macluumaadka ku saabsan qisooyinka la yaabka leh ee dunida soo mara, hadday yihiin kuwo dhinaca arrimaha bulshada ah iyo kuwo dhinaca jariimooyinka ama dembiyada iyo sida loo baara ah. Haddaba qisadeenna toddobaadkan waxay ku saabsan tahay arrimaha ijtimaaciga ama arrimaha bulshada, faamilada iyo qoysaska iyo dadka isla dhashay iyo waxyaabaha inta badan ay isku qabtaan. Sheeko la yaab leh oo ka dhacday waddanka Kuwait. Haddaba sheekooyinkeenna inta badan waxaynu kasoo xiganaa, sida caadada noo ah, qoraaga reer Kuwait ee la yidhaahdo Abudalaal Alxamraani. Haddaba warka idinkuma daahinayo, sheekada haddaynu guda galno. Sheekadu waxa ay bilaabanaysaa ama ay ahayd mid dhacday, sida uu qoraagu sheegay, sanadkii 1992-dii. Waxay ka bilaabanaysaa waddanka Kuwait. Nin aad dhaqaale u haysta oo nin weyn ah oo da' ah ayaa wuxuu qabay xaas, waxay u dhashay wiil iyo laba gabdhood. Ninkii in muddo ah markii xaaskii uu qabay wax kale aysan u dhalin, isaguna uu qof da-a noqday, wuxuu go'aansaday, maadaama uu yahay qof aad hanti u haysta oo lacag badan haysta, in markaa carruur kale hadduu heli karo inuu markaa bal raadiyo, uu isku dayo. Waxaa looga sheekeeyey tuulo ku taalla waddanka Suuriya in markaa ay gabdho wanaagsan oo aada u fiican oo edeb leh ay joogaan oo qurux badan. Haddaba tuuladii ayuu xiriir la sameeyey. Wuxuu soo helay gabar agoon ah oo aada u qurux badan oo la nool habaryaryaalkeed, maadaama aabbaheed iyo hooyadeedba ay dhinteen, sida taa lagu sheegayo sheekada. Gabadhaas yarta ah ayaa looga sheekeeyey inay gabar aada u wanaagsan tahay, laakiin gabar tuulo ku nool ayay ahayd oo aan wax baran, oo markaa sideeda kale nidaamkeeda iyo akhlaaqdeedu ay ahaayeen gabar aada u sarraysa. Ninkii wuu baxay, wuxuu ka tegay Kuwait, wuxuu u dhoofay waddanka Suuriya, wuxuu sii aaday tuuladii. Wuxuu gabadhii ayuu doontay, reerkii ayuu dhaqaale siiyey, gabadhii wuu soo kaxaystay, wuxuu keenay waddanka Kuwait. Gabadhii markii uu Kuwait keenay, wuxuu la hadlay xaaskiisii, wuxuu u sheegay inuu soo guursaday gabar yar, sababaha ugu weyn uu u guursadayna ay tahay in markaa uu haddii Ilaahay ilmo ka siinayo uu markaa ilmo fara badan uu jecel yahay, maadaama uu yahay qof hantiilo ah oo hanti badan haysta. Odaygii waxaa ka timid, war maxaa ugu sheegtay xaaskii? Dagaalkay ku bilowday, waa la yaabay. Hablaha Kuweytigaana waxaa lagu tilmaamaa inay ka mid yihiin hablaha ugu masayrka badan Carabta ayay ku tilmaamaan. Waa masayra inta tiri odaygii dagaal ku qaaday. Markaase waxay leedahay, adigoo saan tabcaan u ah, oday waayeel ah, gabar yar soo guursanaysid? Haa, ilmihii ku dirtay. Wiilkii, wiilka ugu weyn iyo labada gabdhood kulli waxay bilaabeen inay odagii la diriraan. Odagu waxaasu wax weyn uma arkay, oday dhaqaale haystuu ahaa, lacaguu isaga aamusiinayay, waxbuu siinayay carruurta iyo waxa dhan iyo kulli. Xaaladdu way kacsanayd. Markii dambe odaygii wuu xanaaq. Gabadhii uu qabay ee ilmaha u dhashay, xaaskiisii koowaad ahayd, ayuu reerkeedii intuu wacay wuxuu yidhi, gabadhan Haddaysan guriga joogayn oo aysan dhaqmayn, gurigooda ha tagto. Wixii dhaqaale ay u baahan tahay iyo wixii masayrtira ay u baahan tahay, wax walba diyaaran la-ah. Laakiin aniga afaarahayga gaarkaa iyo shakhsiyadeyda iyo inaan guursado iyo inaan iska daayo, iyada iska dhaafe, afar iyo ka badanaan waxaan u leeyahay, uu yidhi, inaan noloshooda ka faala qaadi karo. Ilaahay afaruu ii baneeyay, laakiin maanta hantida aan haysto waa hanti aada u fara badan. Marka afar xaasi waxa kan iyo waxba ma ahaan. Xaalku wuu degay. Marka odaygu markuu dee seefta galka kala baxay, maamadii waa degtay. Degitaan, laakiin waa degitaan dagaalku uu weli taagan yahay. Odagii weliba wuxuu sameeyey, gabadhii wuxuu guri weyn oo qasri weyn ayuu Kuwait ku leeyahay. Gurigii qeyb ka mida ayuu gabadhii yareyd u xiray, halkaasuu gabadhii degsaday. Ma la hadli kartaan, uu yidhi, adinkuna qasriga dhinacaasaa ka degan tihiin, gabadhan yartaana dhinacaana ka degantahay. Gabadha yartaa marka waa gabar tuulo laga keenay, wax ay ku mashquulayso oo maaragtay ninkan inuu hantiilo yahay iyo in kale iyo hantidiisa iyo waxaa shaqaba makulaha. Gurigeeday iska joogtaa. Habaryaryaalkeedu way la soo dardaarmeen, waxay ku yidhaahdeen, waxaad ahayd gabar agoona, nin wanaagsan baa kuu yimid oo hanti haysta, ninkaaga raac, gurigaaga dhaqo, gabar edeble noqo. Waa kaas gabadhii marka gurigeeda isaga jirtaa. Odagii wuxuu xariiftamaba oo islaanta weynna maslaxa iyo tiisa yartaana qabo, hawshiisa iska wata. Sanad markii uu qabay gabadhii yarayd, uur ayaa ku soo baxay. Odaygii farxad, qorshihiisii wuu guulaystay. Maxnaha muhiimadda ugu weyn ee gabadhan yartaa uu usoo guursanayay waxay ahayd inuu bal ilmo ay u dhasho, maadaama xaaskii weyneyd cillada jira aawadeed aysan waxba dhalin saddexdaa cunug kadib. Sanad kadib gabar ayay u dhashay. Ogow, xisaabta ku darso, gabadhan la dhalayo ee yar waa gabadha sheekadu ku socoto. Waxbaa dhici doona, waxaa dhici doona qaybta dambe ee sheekada ayaan ugu tegi doonaa. Sanad kadib, sanadkii saddexaad, odaygii tii Allah u timid, waa la oofsaday, Allah u naxariisto. Maamadii weyneyd, wiilkeedii weynaa iyo labadeedii gabdhood waxay dib u bilaabeen dagaalkii ay ku qaadayay gabadhii yarayd ee gabadha yartaa haysatay ayay dagaal ku qaadeen. Gabadhan Suuriyaanka ah ee maskiinta ah ee tuulada laga keenay, wax ehela iyo wax qaraabo ah waddanka Kuwait u joogaa ma jiraan. Jaaniska marka ay ku heleen gabadhii oo aan waxba kala ogeyn, hantidii odaga iyo waxba aan kala ogeyn, waxay yidhaahdeen, gabadhan waa inaad maaragtay waddankan ka cayrisaan si aysan idinkugu qashqashaadin hantidan faraha badan ee odagu ka dhintay. Dagaala afarta dhinac looga keenay, ilaa markii dambe wiilkii weynaa ee guriga markuu odaga dhintay, wiilka weyn ayaa sharciyan la wareega mas-uuliyadda hadduuba qaangaar yahay. Wiilkuna wiil weyn uu ahaa, maadaama uu qaangaar isagu ahaa, mas-uuliyaddii isaga iyo wixii oo dhan dowladda ayaa ku wareejisay. Islaantii eedadiisa ahayd uma naxariisan, wax wanaagana uma samayn. Maalin cad ayuu wuxuu ku yidhi, guriga nooga baxa, gabadhan yartaa aad haysatana hore u kaxayso. Xitaa dib uma fiirinin, war aabbahaa gabadhan yartaa isagaa dhalay, waa walaasha, islaantaana aabbahaa qabay, ee xataa maalin u naxariiso.
Hooyadiis ayaa gadaal ka taagan, labadii gabdhoodna dhinacyadii ka joogaan. Shaqo fiicanaa waddaa, cayri middan iyo gabadheeda yarta ah. Gabadhii waxay samaysay aqoon weyse, gurigii waa laga soo cayriyey. Maxkamad ay tagto iyo meelay u dacwooto iyo meelay xaqeeda ka dhacsataba ma taqaano. Iyadoo markii hore gabar yar ahayd, haddana tuulo laga keenay, adduunkaa maba la socotaba. Waxay go'aansatay inay dib ugu laabato Suuriya iyo tuuladii ay ka timid. Gabadheedii yarayd ee Kuweytiyadda ahayd ee reerkeedu taajiriinta ahaana ay qaado oo ay tuuladii faqriga iyo dadkii fuqarada degganaayeen ay la tagto. Gabadhii way baxday, gabadheedii yareedna way kaxaysatay. Waxay u safartay tuuladii. Waxbaa dhici doona, sheeko ma dhowaa. Wuxuu wakhtigu isku rabaa, gabadhii yarayd waxay gaartay 10 sano. Gabadhii gabadha dhashayna gabadheedii korsanaysay, habaryaryaasheedii markii hore hayay ayaa iyaguna hawl fiican qabtay. Gabadhii markii sidaa loo soo galay ay uga sheekaysay, iyaguna way la ilmeeyeen, waxayna ballan qaadeen inta tabartoodaa inay gabadha yartaa la korinayaan. 10 sano ayay gaartay gabadhii yarayd. Reerkii kalena lacagtiiyay ku damaashaadayaan. Odagu wuxuu ka dhintay guryo waaweyn oo qasriyo ah, wuxuu lahaa hanti fara badan, shirkada waaweyn, wax walba. Wixii marka waxaa ku raaxaysanaya maamadii, wiilkeedii iyo labadeedii gabdhood. Waxayba ka soo qaadeen gabadhan yarta ah xaqeedii inaanba uusanba odagu ku jirin oo wax ilmo uu dhalay aysanba ka mid ahaynay ka soo qaadeen, maadaama ay Suuriya u baxday inay halkaa aaday. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, tuulada rag ka mid ah odayaasheeda ayaa waxay gabadha xaaladdeeda la socday, waxay la sheekaysteen dad Kuweytiyiin ah oo halkaa u tegayey howlo samafal ah, tuulooyinka iyo meelahaas iyo gargaar geynayay waddanka Suuriya. Markaasa way sheekaysteen, waxay idhaahdeen, waxaa nala joogtaa gabar yar oo 10 sano jira oo Kuweytiyada, dhibaatadaasay nala soo kulantay, mushkiladaasaa ku dhacday, marka maxaa xal ah? Waxay tala ku siiyeen gabadhu waa inay ku laabataa waddanka Kuweyt. Waagaas dowladda Kuweyt waxay siin jirtay dadkeeda lacag cayrta Yurub laga qaato oo kale ah, oo ilaa 50 diinaar ah ayaa cunugii la siiyaa. Lacagtaas way ku filan tahay nolol ahaan bishii ayada iyo gabadheeda. Waxbarashadeeduna waa free, gabadhuna waa Kuweytiyad, dhalashadeeda iyo waxeedana way haysataa. Marka sidaas inay samaysaa u wanaagsan ayay yidhaahdeen qoladii samafalka ka shaqaynaysay ee reer Kuweyt. Gabadhii taladaasaa lagula taliyey, way isa soo raaceen ayadii gabadhaydii yaray, waxay dib ugu soo laabteen waddanka Kuweyt. Waxaa lagala hadlay nin Suuriyaan ah oo odayaashii reer Suuriya ay garanayeen oo Kuweyt muddo joogoo ka shaqaynayay. Waxay yidhaahdeen, gabadhaa yartaa caawi, si fiican u caawi inta ay bal xaaladaheedu iyo waxeeda ay ka degayaan. Ninkii gurigiisay kusii degeen. Ninkii wuxuu la raadiyey inay lacagtii helaan cayrta ahayd, gabadha yartaana iskuul iyo wax loo raadiyo. Familkii waxay ogaadeen gabadhii yarayd iyo hooyadeed inay soo noqdeen. Iyagu mar walba waxaa ku taagan hantidan inaysan cidna soo gelin. Markii horena ay si qalada gabadha yarta ah iyo hooyadeed ay u soo galeen noloshooda. Waxbaa dhici doona. Wiilkii wuxuu soo raadiyey gabadhii yarayd hooyadeed.
Markaasuu wuxuu ku yidhi, hana ceebaynin, guryaha dadka aad la dedegan tahay iska dhaaf, ee waxaan kuu kiraynayaa guri. Ujeeddada aada u soo laabatayna waan ogahay, inaad doonaysid inaad maaragtay hantideenna iyo waxeenna iyo afaaraheenna soo faragashatid. Hantideenna iyo afaaraheenna inta ka baxdid, gurigaasaad degaysaa, gurigaasaa ku noolaanaysaa. Gabadha yartaana anaa walaalkeed ah, dowladdana anaa lacagta cayrta ah ka soo qaadaya, bil walbana waan idin siinayaa. Awalba guri ma haysan, nin bay korsaar ku ahaayeen oo gurigii ninkii Suuryaanka ah way kasoo guureen, gurigii u kireeyey ayay soo degeen. Weli laakiin lugooyo kale ayuu ku wadaa. Lacagtii 50-ka dirham ahayd ee loogu talagalay, 50-ka lacagtii ahayd ee gabadha ceyrteeda ahayd ayuu ku silciyaa. Dowladduna isagay usoo shubtaa, isaga maadaama uu mas-uul ka yahay reerkan, gabadhana waa walaashay uu leeyahay. Marna wuu siiyaa, marna wuu u diidaa. Gabadhii Suuryaanka ahayd way isaga sabartaa. Gabadheedii iskuulka waxbarashada number one ayay noqotaa, imtixaan kastoo la qaado nambarka koowaad ayay gashaa. Waa la yaabay waxbarashada say ugu fiican tahay. Dugsi sare ayay dhammaysay, waxay heshay jaamacad fiican, waxay dooratay qeybta macallinnimada, inay macallimad noqoto ayay dooratay. Noloshooda iyadoo sidaa ay tahay oo gabadhan yarta ah aysan ka warhayn hantida aabbaheed, hooyadeedana aysan culays iska saarin oo wiilka uu u hanjabay, ayaa xaalku sidaasu ahaa. Gabadha yartaa marka waxaa jiray wiil habaryarteed dhashay oo dhowr sano ka weynaa ayaa aada ula soo xiriiri jiray, maadaama iyagu ay wada joogeen waddanka Suuriya. Gabadhii jacayl ayuu ku abuuray, way jeclaatay wiilkaa habaryarteed dhashay ee Suuryaanka. Wuxuu u sheegay inuu jecel yahay inuu guursado. Waxay ku dadaashay inay keento waddanka Kuweyt. Hooyadeedii u tagtay, waxay ku tiri, hooyo, wiilka hebel la yidhaahdo oo habaryartay ay dhashay ayaanu ku heshiinay inaan isguursano, waxaana doonayaa inaan keeno waddanka Kuweyt oo sharciyadii iyo wixii u dhammeeyo, maadaama uu yahay nin injineer ah wax bartay, fursadaha shaqadana Kuweyt ay uga fiican tahay Suuriya. Marka inuu Kuweyt ka shaqaysto, kadibna aan isguursanno, noloshaas markaa ayaan rabaa hooyo, wiilkaasaan aan ku ballannay arrinkaas. Dee hooyadii marka ma ayadaa diidaysa? Walaasheed habaryaryaashan waa kuwii soo gacan qabtay markii ay waddanka tagtay Suuriya ilaa yaraanteedii. Waxay tidhi, haddaa heshiiseen waa okay, annagu halkan hadda ehel nooma joogo, asaga hadduu noo yimaadana laga yaabay inuu na caawiyo, marka dhib ma lahan. Hawshiiyay qabatay, wiilkii waa la keenay Kuweyt, shuruucdiyaa loo dhammeeyey, shaquu raadsaday, wuxuu helay shaqo aada u fiican, kambani dhinaca dhismaha ah ayuu shaqo ka helay. Laakiin su-aashu waxay tahay, gabadhan maskiinta ah ee daacadda ah, isagu daacad ma u yahay? Markuu arkay nolosha ay ku nool yihiin, in guriga laga bixiyo oo xaaladoodu ay iska qarriban tahay, ayuu wuxuu ku xirtay gabar injineerada oo kambaniga iskala shaqaynayeen oo iyaduna ka timid waddanka Lubnaan. Gabadhii habaryartiis dhashay ee wakhtiga badan gelisay ee waddanka keentay ayuu rabaa inuu si tartiiba uga baxsado. Qaabuu uga baxsadana ma leh, habaryartiis ayaa dhashay. Markaasuu marka fakaray, shaqo markuu helo in guurku dhaco ayaa lagu ballamay. Gabadhii waxay tiri, haye, hawshu waa isku hagaagtay, Shaqada waa heshay. Markan waxaa la gaaray wakhtigii aynu isguursanayn. Ninkan marka waa fakaray, gabadhan ma rabo, wuxuuba ku haystaa gabadha ay meel ka wada shaqeeyaan injineeradda ah, gabadhanuna hadday jaamacada iyo wax dhigataa. Markaasuu wuxuu ogaaday walaalkeed inaanu aqbalayn in uu guursado gabadhaas. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan doonayaa hawshii inaan dhammaynee, walaalkaa waa inuu noo oggolaadaa inaan isguursan karno aniga iyo adiga. Gabadhii way soo baxday, walaalkeed oo aysan waxba kala dhexayn oo kale ayay u tagtay. Waxay tidhi, waan ogahay magacaan walaalo ka nahay, wax naxariisa aad noo haysana ma jirto, laakiin hal arrinaan kuugu imid. Waxaan kuugu imid ninkaa Suuryaanka ah ee injineerka ah ee habaryartay dhashay ayaa waxaan rabaa inaan isguursanno. Marka ninkaa inaa isiiso, maadaama booskii aabbahay adiga aada joogtid, marka waa inaan wiilkaa guursadaa. Wiilka Suuryaanka ahaa lagama yaabo nin Suuryaana ama nin kaloo ajanabiya inaad guursatid, ilaa nin Kuweytiya maahan. War adi noloshayda maxaa kaa galay? Inaan dhinto inaan noolahay maa warka haysaa? Waxaan ku noolahay maa og tahay? Waxa keliya aan kugu imid waa nidaamka diinta iyo sidii aan kuu soo maray maaragtay, maadaama adiga aada joogtid booskii aabbahay, walaalkay aad tahay. Ma dhici kartuu yidhi, nin Suuryaana ma ku guursanayo, nin Kuweytiya ii keen, markaasaan ka wada hadlaynaa. Gabadhii waa niyad jabtay. Ninkiina marka waa siduu rabayo, fursad bay u noqotay. Wixii uu tamaninayay, uu qalbiga ku hayay in la soo diidi doono ayaa u hirgalay. Markaasuu wuxuu yidhi, maxau yidhi? Saasuu soo yidhi. Maalinkii labaadba wuxuu doontay gabadhii Lubnaaniyadda ahayd. Gabadhii Lubnaaniyadda ahaydoo ninkan uu doontay, gabadhan ma oga. Gabadhan dagaal kaley ku jirtaa. Waxay go'aansatay inay sharciga la tiigsato walaalkeed oo ay tiraahdo, sababta uu iigu diidayo ninkan maxay tahay? Ama ha la ii guuriyo oo dowladdu ha ii guuriso ninkan isagoo hadduu diiday sharciyadeeda inay nidaamkeeda. Way soo baxday, waxay u timid nin qareen ah meel looyaradu ay degan yihiin, wiil dhallinyaraa oo ku cusub qareennimada ayay u timid. Markaase waxay ku tiri, arrinkaasaan rabaa inaan walaalkay dacwad ku soo oogo, wiilkaas aan isjecelnahay inaan guursado uu iga hortaagan yahay, marka waxaan rabaa inaad maaragtay arrinkaa igala shaqayso. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaad iiga sheekaysaa noloshaada iyo qaabkaaga. Waxay ku tiri, wax badan inaan kaala hadlo ma raba arrintaas, ee arrinkan wuxuu yidhi markaan gelayo waa inaan sal iyo baar u galaa, aniga looyarnimadu waa ku cusbaay. Iyaduna waxay tiri, aniga ogow lacag ma haysto, laakiin marka aan wax helo ayaan ku siin doonaa, inay caawiso un baan kuugu imid, walaaltinimo. Iiga sheekay ayuu yidhi noloshaada. Inta fariisiyey ayay nolosheeda uga sheekaysay. Wixiiuu dhagaystay, familkeenna aabbahay hebel hebelaa la yidhaahdaa, gurigaasee hooyaday ku nooleyd, taariikhdan idinkaga soo sheekeeyey wixii oo dhan ay u sheegtay. Ninkii waxbaa u baxay qareenka ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, adiga inaad nin guursato keliya ka fakaraysaay, anigu waxaan awoodi karaa xaqaaga inaan kaaga soo dhiciyo reerkaas. War aniga hadda xaqayga iyo afaarahaasa geline, waa lay hayaa bahal jacayl la yidhaahay hayee, horta ninkan saan ku heli lahaa igala shaqeey. War ninkanna waa helaysaa, xaqaagana waa kuu soo dhicinayaa. Waxaan tegayaa dowladda hoose, dhulalka, waaxda dhulalka iyo waxa dhan, aabbaha inta dhul iyo hanti uu leeyahay ayaan soo ogaanayaa.
Kadibna xaqa aad ku leedahay reerka anaa kaaga qaaday. War walaalow, hadda kiiskaas ha igu furin, hawshaas hadda inaan gala ma rabo. Wiilkaas noogu weyn waa gangster, wax kastaa ka suuro gala, laakiin hadda waxa uun ii samaysaa inaan maaragtay sida uu keliya uu ku aqbali karo waa inaan halkan ka weerarnaa si uu halkaa nooga soo dabco. Looyarkiina halkaasuu istaagay. Markii cabbaar ay isku tuutuureen ayay waxay tiri, waayahay, sidaa doonta yeel. Gabadhii way soo baxday, gurigooday timid iyadoo fakaraysoo leh, wiilkii aad jeclayd siduu kuugu diidi karaa? Laba kala bariday kala warla, isaguna ninka ay u dagaalameen inay guursato rabto habreerteed dhashay naag kale ayuu doontay. Iyadoo marka hawshii ku jirta ayaa waxay maqashay warka ku saabsan wiilkii habareerteed dhashay oo ay doonaysay inay guursato in markaa gabar Lubnaaniyada oo injineerada oo ay meel ka wada shaqaynayeen in markaa uu doontay. Gabadhii way sii qarracantay, ayadoo tii horeba culayskeedii saarnaa ayaa tanna ugu darsoontay. Markaasay waxay noqotay maqana jooge, cuntadiiya ka go'day, fakaraa wareeriyey. Mararka qaar waxay tidhi, waxaan ku sigtay naftayda inaan isdhaafiyo. Adduunkan maxaa u nooshahay? Cid walba maxay sidaa kuugu galaysaa? Maxaad galbatay? Maxaad samaysay? Dembiga aad gashay muxuu yahay lagaa jeebayahay? Ayadoo murugaysan oo guriga aan ka bixin dhowr maalmood ayaa gurigoodii waxaa soo istaagay qareenkii. Waa laga furi waayey albaabkii, wuu iska tegey. Teleefonkeediiuu garaacaa, lagama jawaabayo. Wuu yaabay. Maalin kale ayuu soo garaacay, way qabatay iyadoo aada moodo hadal dhan inay dhibsanayso. Markaasuu bariidiyey, sidee tahay? Si aan ahay ma garanaya tiri. Waxaan u malaynayaa inaad ii soo wacday xaalkayga iyo arrinkii dacwadda. Waxaan kuu sheegayaa inaan dacwaddii ka laabtay, walaalkay inaan dacweeye aan rabay, sidaa ula soco. War wuxuu yidhi, dacwadda wax ka weynaa kuu soo ogaaday, wax war weyn oo farxad lahaan ku hayaa. Shaqadiiyaan soo dhammeeyey, dowladda hoose iyo wixii hanti aabbahaa uu ka dhintoo dhan aan kuu soo ogaaday, ee xafiiska iigu imow. Waa igu culustay leedahay, xafiiska ma tegi karo aniga, lacag xataa inaan ku siiyo ma awoodi. War walaalay, sidaa ma aan, xafiiska iigu imow. Waxa aad ka hadlayso iyo waxa aan soo ogaaday wax isu dhow maaha. Cabbaar markuu baryaayey ayuu wuxuu weydiiyey, maxaa kugu dhacay oo intaasoo murugaa dhibaataa kugu haya oo haddana kiiskii waa uga laabtay aad tiri? Waxay tiri, wiilkii aan rabay inaan guursado ayaa sidaa igu sameeyey, awalna walaalkay saasuu igu sameeyey. Marka saas darteed walaalkay wixii aan ka rabay maba helaayee, dacwaddiisa iga dhaaf, hawshayda caadigaan iska wadanaya. Looyarkii wuxuu ka bariyey in maaragtay ay xafiiska martimaado. Way aqbashay. Iyadoo cagajiidaysa ayay markii dambe waxay tagtay xafiiskii looyarkii dhallinyarada ahaa. Kiiskanna wuxuu ahaa kiisaskiisii ugu horreeyey shaqada uu ka bilaabo. Wuxuu u sheegay wax la yaab leh inuu soo ogaaday: dhulal fara badan, hanti fara badan, guryo fara badan oo qaarkood shirkada degan yihiin, kambaniyo ajnabiya degan yihiin, lacag fara badan ay ka soo gasho inuu aabbaheed ka dhintay. Waxaan diyaar u ahay inaan lacagtaas kuu soo dhiciyo ee fadlan i wakiilo si aan u dagaalamo oon lacagta kuugu soo dhiciyo. Iyadu weli lacagtii iyo waxaasoo dhan ma niyadda kuma hayso. Ninkan khiyaamay ee habareerteed dhashay sida uu u galay wixiyaa niyaddeeda kala weyn. Markaase waxay tiri, soo lacag ma rabtid aad ku shaqaysid?
War lacag kaama rabee, marka aan kuu soo dhiciyo hantidan waalida ah ayaa wixii markaas aan xaq u leeyahay isiin doontaa. Laakiin hadda sida aa u nooshahay iyo sida la rabay inaad u noolaato kala laba waayo. Way yaabtay gabadhi. Sidaa u nooshahay iyo sida la rabay inaad u noolaato waa kala duwan yihiin, maxaa ka wadaa, ay tiri. War wuxuu yidhi, hantida kaa aad heli lahayd taajirad taajirad aan caadi ahaynaad noqon lahayd. Hantidan haddaan hadda kuu soo dhiciyo, sida aad u nooshahay hadda, duruuftan iyo dhibaatadan iyo diiftan kaa muuqata iyo waxa hanti meeshan kuu yaalla wax isu dhow maaha. Ninka aad ka hadlayso muxuu yihi? Isagoo ordaya saa imaanayay. Gabadhii wuxuu geliyey program. Waxay tiri, marka tallaabooda ugu horreysa ee aada qaadi doonto maxay noqon? Markaasuu wuxuu yidhi, marka ugu horreysa waxaan ku dagaalamaynaa sanadkii lagu dhalay oo aabbahaa wakhtigii uu dhintay ilaa maanta oo laga joogo dhowr iyo toban sannadood, wixii lacaga oo guryaha ka soo xarooday kiradooda markaan xisaabiyey inta lagu degan yahay, lacagta adiga ku soo aaday keliya inta aan la gaarin qaybsiga dhulalka, $2 milyan lacag ah ayaad maaragtay heli lahayd. Marka hadda waxaan ka bilaabaynaa gabadhan odagaa dhalay. Haddii muran ku jirana DNA da iyo waxa kan iyo waagaas xataa DNA oo weyn ma jirin, laakiin waxyaabo badanoo waxaa jira lagu ogaan karo sida qofka uu qofka u dhalay. Marka iyagu laakiin taa muran maba ka qabin, gabadha way nala dhalatay iyo nalama dhalan iyo waxaas ayagu ma qabin. Gabadha inuu aabaheed dhalay, aabahood dhalay way ogyihiin oo gurigooda lagu dhalay. Marka ninkan wuxuu yidhi, marka labadaa milyanaan ka qaadaynaa, kadibna hantida qeybta aad ku leedahay ayaan marka wejiga labaad ka dhigaynaa. Gabadhii waa yaabtay. $2 milyan ah, haa, oo weliba hantidii kuu dhiman tahay. Labadaa milyan waxwaaye intii aada yarayd ay iska dhuuqayeen ijaarkii iyo lacagtii ay qaadanayeen, qeybtii adiga in lagaa siiya ay ahayd waaye. Warniyo hawl galee tiri, shaqayso, waa ku idmay. Gabadhii waa iska soo tagtay. Ninkii dacwaduu ku furay reerkii. Reerkii waa yaabeen, xaggee la idinka soo galay? War kuwana reer baadiyaalay ahaayeene, sidee wax u jiraan? 2 milyana horta la idinka rabaa, xaqa ay gabadhaa idinku leedahay. Nin dagaalamayaa yimid oo lawyer ah. Nimankii maxkamadaa looga yeeray. Dhibka dhici doona marka muxuu yidhi? Qoladan hantida waa isla haysiiyeen. Guri waxay dhisanayaan shopping mall ah oo magaalada bartankeeda ah oo 22 dabaq ku dhowaada ayay dhisanayaan, lacag ku bixi doonta $7 milyan. Wixii dukumenti ay haysteen oo guryo iyo dhul ah bangigay geeyeen, bangigay lacagta ka qaateen. Nimankan shopping mall-o iyo alaabay dhisanayaan. Wiilkan labada gabdhoodoo la dhalatay hooyadood, gabadhaa xisaabta maba ugu jirtaba. Waagaa ku bariyey, maxkamadaa la tegey. Maxkamaddii waxay tiri, gabadhan xaqeeda waa ladinku leeyay, waa inaad bixisaan. Marka hore lawyer-ka wuxuu yidhi, labadii milyan oo dollar aa iska dhuuqdeen intay gabadhanu siricsanay keena. 2 milyan xaggee laga keenaya dheen? Wixii hanti aan haysanay bangigaan geyna, waxaan dhisanaynaa alaabtaas, dhismahaasaa qabya noo ah. Adikaa laydin dhahaya dheen, dhismo iyo waxaa shaqa makuli. Alaabtaana la gadaa, guryahana la xaraashaa, dhulkaana la gadaa. Gabadhan qeybta ay leedahay qaadanee, dhowrka milyan oo idinku lahayd intay maqnayd ay qaadanee, waa lagu kala baxa, ay yidhaahdeen hawshaas. Gabadhii Adduunyo kalaa uu iftiintay, qoladanna mugdi ayaa la soo darsay. Waa la qabtay. Say wax u dhuuqi jireen iyo say wax isugu habaysteen iyo gabadhan say xisaabta uga saareen iyo sida maanta dawladdu ugu dhagan tahay gabadhii xaqeeda hala keena looyarku leeyahay. Dagaalaa la galay. Dagaalkii sidii u socday loo dacwoonayay, guryihii waa la gaday, wixii oo dhan waa la gaday. Gabadhii wixii guryo ahaa oo dhan ayadaa yeelatay. Nimankan dee wixii deymihii gabadha kulahaydaaba ciiddaas noqday, $2 milyan iyo wixii markii laga jaro maxaa soo haraayaba? Wixii meesha wax yaraa usoo haray. Sidaasaa marka gabadhii waxay ku noqotay taajirad, taajirad dhaaftay. Ninkii looyarka ahaa ku guulaystay hawshii. Gabadhii yarayd iyo hooyadeed sabirkii ay sabartay maamadii Suuryaanka ahayd, Ilaahay wuxuu ugu bedelay marka dambe gabadheedii inay noqoto gabadh ka mida gabdhaha ugu taajirsan Kuweyt. Hantidii dhanay qaadatay. Gurigii qasriga ahaa hooyadeed lagu gumaysan jiray ayada ayuu dhinaceedii soo maray. Wixii oo dhan oo muhiimka ahaa oo dhan ayadaa qaadatay. Markaasay wiilkii looyarka ah inta u tagtay waxay ku tiri gabadhii, "War niyahow, meeqaa lacagaa rabtaa inaa ku siiyo?" Markaasuu yidhi, "Inta aniga aan u qalmo isii, lacag ma ku siinayo," tiri. "Haye, naftaydaas aan kuu siinaa. Qof adiga sidaad ii caawisay ii garab istaagtay ma jireen, ninaan adiga ahayn maba haayo," tiri. "Lacag intay iska dhaaftid ma i guursane?" Haddii gabar qurux badan oo lacag haysata oo waxooda isdul saaran yihiin, ninka diidaa xagguu joogaa? Markaasuu wuxuu yidhi, "War lacag meel naga dhiga, adima ku helaa?" Haa, khalaas, waa la isku faakayst. Gabadhii waa taajirad hadda. Hantidii hanti kale sii dhashay, carruuray u dhashay ninkii looyarka ahaa. Adduunkoodaas hadda nimcadii adduunkay ku jiraan. Familkii kalena xaqii iyo dhibaatadii iyo mushkiladii ay u geysteen gabadhii masaakiinta ahayd ee Suuryaanka ahayd iyo gabadhan walaashood ahayd ayaa la silicsan yihiin ilaa hadda, sida uu suxufigu leeyahy. Sheekadeennii toddobaadkan arrimaha ijtimaaciga ee bulshada ahayd intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa sheeko muhiim ah lagu cibro qaadanayo dhacdooyinka la yaab kale ee dunida ka dhaca, iyo sheekooyinkan oo kale waxay ka mid tahay waxyaabaha bulshada dhexdeeda ka dhex dhaca. Marka fakari aragti wixii aad ka faa'iideen iyo waxa laga faa'iidi karo sheekadan noo soo qora. Dad badan oo aada sheekooyinka ugu xiran oo wax soo qora ayaa jira. Fadlan kommentiyadiina aada muhiim ayay u yihiin. Soo qora sidaad u aragtaan sheekadan iyo xaalkeeda iyo waxa aad ka faa'iideen iyo waxa laga faa'iidi karo. Toddobaadka dambe intaan barnaamijkan lamida oo sheekooyina ka gaarayno, fadlan ha iloobin inaad like garaysud sheekada oo maaragtay aada subscribe channelka saaratid haddaadan ku lahayn, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale qisooyin kan mid lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.